Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa, ay soo dhowaada. Waa barnaamij kooban oon ku eegayno dhallinyarada social mediaha ku jirta ee dowlad deegaanka Soomaalidu hal abuur ma leeyihiin mise ma laha? Su-aashaasaan rabaa inaan halkan ka iftiimiyo, iyo weliba dhallinyarada warbaahinta iyo social mediaha ku jirta ee dowlad deegaanka kasoo jeeda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ay munaasab tahay in lagu garab istaago oo lagu kabo. Soo dhawaada, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena DDS TV. Nala soco, naguna soo dhawow. Annaga halkan waxaan ugu doodnaa xuquuqda dadka ama dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadba dalalka Afrikaanka ah iyo guud ahaan Geeska Afrika bulshooyinka ku dhaqan, waxay markaasi aan u aragnay inaan aragti ahaan halkan kula wadaagi karno oo mustaqbalkooda ay wax kaga bedeli karaan iyo xaaladay ku sugan yihiin. Waayahay, soo dhawaada mar kale. Dhallinyarada dowlad deegaanka kasoo jeeda ee warbaahinta ku jirta iyo social mediahu waa qaar kamida kuwa ugu hal abuurka badan ee dadka Soomaaliyeed, waana kuwa ugu dadaalka badan ee uguna dhabar adeega badan, marka laga soo tago meelo kamida Soomaaliya oo qaraxyo iyo dhibaata ka jirto wariyayaasha ka howlgala, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey oo deegaanka intiisa badan uu iska nabad ahaa markii la eego, iyadoo markii hore ay iskaba adkayd in social media iyo mediaba markaasi deegaanka meelaha qaarkood laga hirgeliyo, maadaama colaad adag ama aad u ba'ani ay ka jirtay. Haddaba dhallinyarada warbaahinta ku dhex jirta iyo social mediaha ee dowlad deegaanka kasoo jeeda waxay u baahan yihiin, kow, xafiisyo in la siiyay u baahan yihiin oo ay noqdaan warbaahin legitimate ah ama sharci ah oo deegaanka ka jirta, oo xataa goobaha xafladaha kasoo qayb gala oo baahiya, oo laakiin madax bannaan, oo waxay qorayaan iyo waxay sheegayaan aan markaas cidina u yeedhinin, isla markaana aan cidna uga baqin Allihii abuurtay mooyaane wixii markaa ay sheegayaan. Waa sax, iyagay u wanaagsan tahay inay wixii run ah ka sheegaan deegaankooda iyo dadkooda oo aysan ka badbadinin waxa ay ka sheegayaan. Hadduu positive yahay oo dhanka xukuumadda uu u xaglinayo oo wanaagga xukuumadda la buunbuuninaya ay noqotana, waxaa loo baahan yahay inuu ahaado war isu dheeli tiran oo run ku salaysan oon buunbuunin ku jirin. Haddii uu yahay wax laga gaabiyey iyo dhaliil xukuumadda loo jeedinayana, waxaa wanaagsan inuu yahay wax xaqiiqo iyo run ku salaysan oo aan buunbuunin iyo markaasi dhanka rarnaansho ku jirin. Laakiin iyagu waxay u baahan yihiin iyagoo xor ah in loo sameeyo guryeyn, waayo waa dad kooban oo farakutiris ah oo wax yar oo dhaqaale ah uu ku filan yahay in uu noloshooda qurxiyo, si ay iyaguna horumarka ay hiigsanayaan usii qurxiyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay u baahan yihiin xafiisyo inay helaan oo laga gacan qabto siday u heli lahaayeen xafiisyo ayna lacag ku bixinaynin inta ay ka qaangaadhayaan, oo laga kabo oo laga caawiyo. Taasna waa qodob kale. Waxaa kale u baahan yihiin in dhaqaale lagu caawiyo si ay u samaystaan qalab ay markaasi warbaahintooda ay ku shaqaysanayaan ay u noqoto mid markaasi aynan u waayin qalabkii iyo tasiilaadkii markaa warbaahinta ay ku jiraan ka caawin lahaa. Waxaa kale u baahan yihiin in fursadaha baabuurta lagula soo degay canshuurdhaafka ah in laga caawiyo, oo ay wariyayaasha madaxa bannaan ee dowlad deegaan ku nool iyo kuwa social mediaha ku jira, gaar ahaan kuwa dee ugu macnaha badan ee markaas maxay ahayd ay bulshada ka dhex muuqda ee dadaalaya, inay baabuur iyo fursado helaan, iyadana way wanaagsan tahay. Waxaan saa u leeyahay, bulshada warbaahinta ku jirta waa bulsho kooban oo farakutiris ah oo si fudud hawshooda wax looga bedeli karo. Qaybta labaad een halkan iyagana kasoo jeedinaya in noloshooda wax laga bedela ay tahay waa kooxda fanka iyo suugaanta ku jirta, abwaanada, fanaaniinta, gabayaayada, dadka hal abuurka leh ee iyaguna maxay ahayday bahda hal abuurka ee fanka iyo suugaanta loo yaqaano baa iyaguna u baahan garab istaag in noloshooda la qurxiyo oo wax laga bedelo, sifa markaasi ay u noqdaan kuwo iyaga laftoodu waxay hiigsanayaan u gaadha. Dhallinyarada social media ku jirtaa waxaa kaloo ay u baahan tahay in ay hesho waxoogaa exposure ah ama seminaaro, si markaasi isla social mediahooda ay ugu fududaato inay lacag uga sameeyaan oo ay markaasi isku filaansho u gaadhaan. Laakiin inta ay ka gaadhayaan marxaladda isku filaanshaha ah, waxay u baahan yihiin in gacan lagu siiyo oo garab lagu siiyo sidii ay markaasi isku filaansho u gaadhi lahaayeen. Social media dhallinyarada ku jirtaa uma baahna inay xukuumadda u nacamleeyaan, sidoo kale uma baahna in ay kasoo wada horjeedsadaan, laakiin waxay u baahan yihiin oo looga baahan yahay warbixin isu dheelitiran oo dadkooda iyo deegaankooda anfacaysa.
Xukuumadda hadday wax qurxiso, inay yidhahdaan waxa waxaas uu qurux badan yahay. Hadday wax khaladana, inay yidhahdaan waxa waxaas saas u dhacay oo saas u khaldana oo saas u ahay oo saasaa ka fiicnayd. Warbaahintana roolka ugu muhiimsan ay qaadataa waa inay tahay mid madax bannaan, waa inay tahay mid dhexdhexaada, waa inay tahay mid xogogaal ah oo xog walba intay raadiso shacabka usoo bandhigto siday wax u jiraan. Intaa haddii laga helo warbaahinta, qalabka ay ku howlgalaysaana uun ahayn qalab quality ahaan warbixinahoodii dilaya, marka waa warbaahin rasmi ah oo loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay. Bulshaduna laba jeer bay dhimataa, laba arrimoodba bulshada way dilaan. Haddaan si kale u dhigo, bulshadu inay kulligeed xukuumadda u wada nacamlaysaa way dishaa, waayo waxaa kaa qarsoomaya khaladaad fara badan oo xukuumadda ka imanaya iyo gaabis fara badan oo xukuumadda ka imanaya ilaa ay xukuumaddu indhabeesho. Kadibna dee ruux indhaliya hadduu ku hago, inaad god ku wada dhacdaan unbaad sugaysaan. Warbaahinta waxaa loo yaqaanaa watchdog ama ilaaliyaha bulshada loo yaqaanaa. Sidoo kale warbaahintu hadday noqoto mid dee qurunuun ka sheekaysa oo dhaliil iyo mucaaradnimo iyo waxa uun mooyaane aanan warbixinaha wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagsan aan marmar kusoo darin, iyadana waxay noqonaysaa mid indhala oo wanaaggii ka indhala. Tii hore waxay ka indhalay dhaliilaha, warbaahinta dambe waxay ka indhabeelaysaa markaasi dhaliilihii jiray. Ama marka warbaahintu waa inay isu dheelitiran tahay, waana inay madax bannaan tahay oo qofka wariyaha ah ama social media ku jira uusan dee gadaal ka cabsanaynin haddaan warbixintan tabiyo armaa laba askari la ii soo diraa. Waa inuuna lahayn ninka social media ku jira. Waa inuu leeyahay aniga bulshadeedaan u adeegayaa, waxaan xaqiijiyey warkani inuu run yahay, waxaan xaqiijiyey in macnaha barnaamijkan in wax laga bedelo uu baahan yahay. Sidaa daraaddeed dowladda lafteedu waxay u baahan tahay inay ogaato xogtan si dhibkan loo xaliyo. Warbaahintu waa inay sidaa u shaqayso. Intaana waxaan leeyahay dhalinyarada social media ku jirta. Isku soo duuduuboo, dhalinyarada dowlad deegaanka joogta ee warbaahinta ku jirtaa way xaqiran yihiin waqtigan xaadirka, waxayna ku xaqiran yihiin fursado lama siiyo iyaga. Waa sax, dhalinyarada meelaha kale kasoo gudbaysa in la soo dhaweeyo oo la maamuuso oo la qurxiyo wax fiican, laakiin dee charity begins at home, sadaqadu gurigaagay ka bilaabataa. Haddii kuwii deegaanka ku jiray la xaqirayo, deegaanka gudihiisa joogay la xaqiro, oon la gacan qabanin, oon xafiisyo loo samaynin, oon gaariye la siinin, oon guryeyn loo samaynin, oo mararkii briefing la samaynay loo yeedhin, oo dhaqaale lagu maalgelinin, oon lasoo kobcinin, oon la gacan qabanin, oo inay bulshadan u adeegaan aanan tayadeedii loo samaynin, de waxa weeyaan bulshadu markaasi waxay noqonaysaa bulsho dee aanan dhinacyo badan ka qaangaadhin. Haddii maanta xukunka aad hayso ood mas-uul tahayna, berri xukunka hayn maysid. Waa xaqiiqo weeyaan, waqti unbaad leedahay. Berri marka waxaad u baahan doontaa weriye dhexdhexaad ah oo dadka u warramaad u baahan doontaa. Si berri aad u hesho weriye dhexdhexaad ah oo xaqiiqada ka hadlo oo wixii wanaagsanna sidiisa u qira, wixii xunna sidiisa u qira, hadda waa inaad ogolaatid in ay warbixin dhexdhexaada dadku gudbin karaan oo dadku ay warbaahintu xor ahaan karto. TV-yadii la xidhay ee faraha badnaa deegaanka waa inay iman karaan, dib ugu soo noqon karaan, oo ay warbixino rasmi ahoo isu dheelitiran sii dayn karaan. Warbaahinta waxyaabaha lagu qabsan karaa qabyaalada iyo waxyaabaha dadka kale qoqobkiisa iyo waxa waa lagu qabsan karaa, laakiin warbaahintu hadday xukuumadda ka hadasho oo dhaliisho oo waxqabad xumada soo bandhigto, musuq hadduu jira soo bandhigto, waa waxa ay warbaahintu warbaahin u tahayba. Warbaahintuna waa muraayadda ay dowladdu isku fiirisa weeyaan. Adiga subaxii markaad soo kacdo, muraayaddaad hor istaagtaa, waad isfiirfiirisaa, waad shanlaysataa, waxaad dareentaa inaad okay tahay ood standardkii suuqa loogu bixi lahaa tahay. Markaasaad suuqa aadaa. Dowladdu waa sidaasoo kale oo warbaahinta madaxa bannaani waa muraayadda ay dowladdu isku eegta weeyaan. Wasiirkee ugu musuq badan waa in warbaahinta laga heli karo. Wasiirkee ugu shaqo fiican waa in warbaahinta laga heli karo. Sidaa daraaddeed dhallinyarada dowlad deegaanka u dhalatay sida Muxiyadiin Show, Kamil Kodhodho, soo sheeg adi magacyadooda, waxay u baahan yihiin in xafiisyo iyo dhaqaale lagu gacan qabto, ay markaasi awood ugu yeeshaan inay dadkooda ugu adeegaan oo warbixino isugu dheelitiran ay ugu sameeyaan. Waana xaqiran yihiin dhallinyarada social mediaha ku jirta iyo kuwa mediaha ku jira ee dowlad deegaanka kasoo jeedaa. Wax la qarin karana maaha, wax qarsoonna maaha. Inay dhallinyaradu isweydiiyaan, war annaga maxaa nalooga tegay oo annagana naloo gacan bidixaadeeyey, dhallinyarooyin kalena loo soo dhaweynayaa? Ma aha inay iyagu masayreen sida dadka qaarkood u dhigayaan. Ma jiro masayr ee waxaa jirta waa la gacan bidixaadiyey oo xaqiiqo ah. De haddii dab la yidhaahdana dadka afkuma gubanayo. Dhallinyarada warbaahinta iyo social media ku jirta wax yar baaba ku filan. Sidaa daraaddeed waa in xil la iska saaro in markaasi la gacan qabto oo lasoo kobciyo, qalab laga caawiyo, gaadiid laga caawiyo, guryeyn laga caawiyo, xafiisyo laga caawiyo, oo la dhiirigeliyo weliba, oo la buunbuuniyo wararkooda, oo la yidhaahdo weliba War si xor ah oo isu dheelitiran deegaankiina uga soo warrama. Haddii marka aan soo koobo warkayga nuxurkiisu waxa weeyaan, dhallinyarada social mediaha iyo mediaha ku jirta ee dowlad deegaanka Soomaalida joogta garab istaag bay u baahan yihiin, waana xaqiran yihiin, waana maxay ahayday, waana ku hafran yihiin deegaankooda, waxba kuma haystaan. Waa in loo maamuusaa sida loo maamuusayo dhallinyarada kale ee deegaanka imanaysa ee social mediaha iyo mediaha ku jirta. Xaqooda waa inay helaan. Waa dad koobana, waa in la gacan qabto oo dowladdu ay dhaqaale ku bixiso. Iyaguna waa inay shaqo cadaalada isu dheelitiran oo dadkooda maaragtay mustaqbalka ay u aayaan oo la yidhaahdo dowladdu muraayadda rasmiga iska eegaysay wuxuu ahaa Muxiidiin Show, wuxuu ahaa Kaamil Kodhodho, wuxuu ahaa hebel, wuxuu ahaa hebel. Waa inay noqdaanoo ay warbaahinta iyo qaabka ay markaa wax u tabinayaan ama xirfadaha warbaahineed ee looga baahan yahay ay iyaga laftigoodu dib isaga soo dhisaan. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Intaan mar kale kulmayna, waxaan leenahay dhallinyarada dowlad deegaanku hal abuur way leeyihiin, laakiin waa dayacan yihiin, waxayna u baahan yihiin xaqooda inay helaan. Aad iyo aad baan idin salaamayna.